Weydiinaynaa markaa qof kale diinta ayay ka mid tahay 12-ka Rabiicul Awal in la sameeyo xus diini ah dhalashadii nebiga lagu sababeynayo. Horta cibaado ma yahay mise cibaado maaha? Cibaado, khayr, sahay aakhira ma yahay mise maaha? Hadduu idhaahdo ma aha, dee arrinku wuu iska caddaado, markaa khilaafba ma jiro inaanu cibaado ahayn, diintana aanu ka mid ahayn, isagaaba qiray. Hadduu idhaahdo waa cibaado oo wax Ilaahay subxana watacaala qofka sameeye u dhoweynaya, waxaan leenahay cibaadada nebigu calayh isalaatu wasalaam ma garanayo, aqoon ma u lahaa mise aqoon uma lahayn? Hadduu idhaahdo nebigu ma garanayo, aqoon uma lahayn, waxaan leenahay cibaado aanu Nebi Maxamed ba garanahayn cibaado ma noqon karto, khayrna ma noqon karto, sahay aakhirana ma noqon karto, waayo diini waa intii Nebi Maxamed uu yaqaanay lagu soo dejiyey. Hadduu idhaahdo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam waa garanayey, su-aasha imanaysa waxay noqonaysaa ma sameeyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam mise ma sameyn? Hadduu idhaahdo rasuulku wuu sameeyey, waa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, keen sanad saxa, xadiid sanadkiisa ama abtirsiintiisu ay sax tahay oo tilmaamaya nebigu inuu sameeyey, iyadoo aynu sheegnay culimada kuwa mawliidka u ololeeya kuwa kaleba inay isku waafaqsan yihiin nebigu inaanu sameynay. Waxaanay 3 qarni markii dhimashadii nebiga ay kasoo wareegtay iyo ka badan in la bilaabay. Marka waxaynu leenahay haddii uu idhaahdo nebigu wuu sameeyey, dee daliil baa lagaaga baahan yahay tilmaamaya, mana heli karo taas. Hadduu idhahdo nebigu calayh isalaatu wasalaam ma samayna, waxaynu leenahay war siday ku suurtowdaa arrin khayra oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo ka turjumaysa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weyneyn iyo khayr iyo sahay aakhiro inuu Nebi Maxamed samayn waayo, adiguna aada samayso? Arrinta noocaasi ahi waa arrin nebiga calayhi salaatu wasalaam meel ka dhac weyn ku ah, inaad tidhaahdo khayr nebigu uu ka gaabiyey ayaan anigu samaynaya. U kaalay saxaabadii rasuulka, iyagaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yaqaanay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aad bay u xurmeyn jireen, una ixtiraami jireen, una weyneyn jireen. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam cid walba waa ka jeclahayn, ilaa Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu rasuulka ku uhi xataa naftayda adaan kaa jecelahay rasuulka Ilaahayow. Waa raggii dagaalkii Uxud leebabkii nebiga lagu soo ganayey iyagu isaga dhigayey. Ma sameeyeen xus 12-ka Rabiicu Awal uu la gaar yahay oo diiniya? Sidaynu hore u sheegnay, waxa laysku waafaqsan yahay inaanay saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim aanay samayn ee arrin dabadood yimi uu yahay. Marka waxaan leenahay maadaa khayrka ka jecel saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim? Ma adigaa diinta uga aqoon badan? Ma waxaad leedahay way garanayeen maalinkan inuu xus gaara leeyahay oo way qariyeen, iyaguna kumaanay camal falin oo khayrkaa way ka gaabiyeen, aniga ayaa uga dheereeyey miyaad leedahay? Marka waxaynu leenahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saddexdii qarni ee ummadda Nebi Maxamed u horeeyey ee saxaabadu ay ku jireen oo Abubakar iyo Cumar iyo hormood ay u yihiin, qof ka mida oo 12-ka Rabiicul Awal intuu xus gaara sameeyey, ama xoola ha qalo ama ha xadreeyo ama durbaan ha tunto ama qur-aan ha akriyo ama qasaa'id ha akriyo ama sadaqad ha bixiyo, oo yidhi waxaan arrimaha u sameynayaa dhalashadii nebigaan xusayaa, lama hayo. Kutubta islaamkana ee muctamadka ah, kuwa la cuskado oo masaa-isha diiniga loogu noqdana wax ku qoran maaha. Wallahu aclam.